Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku falanqayn doonnaba wax weliba oo ka dhacay horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska xalay ilaa iyo shalay, siiba taakadii Liverpool ay kala kulantay kooxda Burnley, sida City ay u badoojisay Brighton iyo Sheffield oo dhankeedana jilbaha u laabtayba Chelsea oo ka soo booqatay galbeedka London, Barcelona oo weli halkeedii ka sii wada tixanaheedii guulaha ka gadaal markii si wacan oo wanaagsan ay ugu soo tillaabsatay kooxda Real Valladolid. Kama marno sidoo kale barnaamijkeenna in aan ku qaadaa dhigno wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Reer Chelsea habeen sidaasi u qurux badan kuma soo marin dunida Premier League-ga ka gadaal markii ay ku jilaaftay kooxda Sheffield istaadiyaheeda Bramall. Chelseayskii habeen ciidda lala jeexayana in ay soo maraysaba waxaa xaqiijiyey isla daqiiqadii 18aad ee ciyaarta David McGoldrick oo goolkaba ku dhirbaaxay banooni uu awoodi waayay in gacanta uu ku qabtaba goolhaya Kepa, bannaankana uu u soo tufay. Si wacan oo la jeclaysto ayuuna goolka ugu shubay McGoldrick.
Wolverhampton. McBurnie, nou, is geen onaardige bal. Nee, zeker niet. Net buiten bereik van Ben Osborne.
Xaaladase isla daqiiqadii 33aad waxaaba ku sii xumeeyey reer Chelsea McBurnie oo madax ku hirtiyey isagana banooni lob ahaa uu dadabka bidix ka soo saaray Stevens, waana uu awoodi waayey mar kale Kepa in banoonigaasi bannaanka uu u saaro.
Aan een aantal goals kwam en wedstrijden. Dan kwam er automatisch een jaartje bij. En ook nog een beetje geld. Stevens, McBurnie.
Oo isla qaybtii koowaadba jamaahiirta Chelsea waxa ay bilaabeen in ay ka jajaftaan shaashadii ay ka soconaysay ciyaarta, oo maxaa yeelay waxa ay yaqiinsadeen in ay ku qaabilayaan istaadiyaha Bramall habeenkoodii dhimashada.
Sida lay galay garawsan maaye, geeri doorte mantango, geeri doorte mantango.
Qaybtii koobaad waxaa lagu kala tagay Sheffield oo iska xarakoonaysa, natiijadana ku horkacaysa ilaa iyo 2 gool iyo waxba, oo markii laysku soo laabtayna goolkii saddexaad mar kale waxaaba u biisay McGoldrick.
Beschermen. En af en toe dus eruit. Weer in het midden Osborne. Mousset. Osborne, nee.
Waxaana ku soo martay istaadiyaha Bramall kooxdii uu watay macalin Frank Lampard habeen ciidda xitaa ayba la gariirtay, oo maxaa yeelay Sheffield dhan kastaba waa ay ka go'nayd in ay jillaafto Chelsea. Waxaase ammaan gooni ah mudnaa goolhayaha amaahda kaga soo maqan Manchester United ee Dean Henderson, oo maxaa yeelay badbaadintiisu waa wacnayd, waxayse ka kala daadsanayd oo halkaasi waxba ka goyn waayeyba goolhaya Kepa oo goolkiisa uu noqday sidaa doonta u toogo. Tammy Abraham oo ay isku hadlaynayeen inuu u dhalin doono goolal badan waxa uuba noqday fadhiidkii ciyaarta. Christian Pulisic oo isna maalmahan ahaa mid cajaa'ib leh taaqtaaqii waa gabay. Willian oo ayaantan xaragadiisa lala dhacayna isagana waaba ka kala daadatay, oo xalay Chelsea waxa ay qaabishay muujado dhinac kastaba ka culays badnaa. Xitaa Rudiger oo beddel ku soo galay ciyaarta wuxuuba sababteeda yeeshay goolkii saddexaad ee laga dhaliyay Chelsea.
Oo maxaa yeelay McGoldrick banooniga isaga ayaaba u dhiibtay. Dunida Premier League sidoo kale waxaa ka dhacay ciyaaro xiiso badan, siiba midii u dhaxaysay Brighton iyo Manchester City, taasi oo ka dhacaysay istaadiyaha The American. Kooxda uu watana macalin Pep Guardiola waxaaba awoodooda iyo quwadooda ay sii tusinayaan Real Madrid oo ay ku sugayaan lugta labaad ee wareegga 16-ka ee tartanka Champions League in ay ku soo dhoweeyaan Etihad, ilan maxaa yeelay horyaalkaba wuxuu u galbaday Liverpool, waana rajada keliya ee ku dhex nool cid kasta oo taageerta kooxda laguna neeso muwaadiniinta ooba u baahanba ku guulaysiga Champions League oo weligoodna ma arag. Xalayse waxay istaadiyaheeda The American ay ku badoojisay kooxda Brighton. Shanta gool ee lagu shiishay kooxda Brighton oo joogtay garoonkeedii, saddex ka mida waxay ahaayeen kuwa ka yimid Raheem Sterling. Goolka kale waxaa si raaxa leh u dhaliyey Gonçalo Jesus, halka goolka soo herayna uu ku farayaraystay Bernardo Silva, oo City mar kale ayay gaadhay guul weyn oo 5 gool iyo waxba ah. Dunida Premier Leaguena waxa ay ka dhigaysaa wax cajaa'ib leh. Liverpool iyadana Anfield waxa ay ku marti qaaday kooxda Burnley, ciyaar xiiso badnay. Weliba Liverpoolayska goolkii koowaad waxaaba u dhaliyey isla daqiiqadii 34aad ee ciyaarta Robertson. Sidaasi oo ay tahayna waa ay dadaaleen xidigihii uu watay macalin Jurgen Klopp, inkasta oo ay noqdeenba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, laakiin daqiiqadii 69aad waxaa ka barbareeyey Rodriguez. Ciyaartana waxa ay ku soo idlaatay barbardhac gool iyo gool ah, oo Burnley waxa ay baabi'isay rikoor cajaa'ib lahaa oo tixana u noqonayay kooxda Liverpool, kaasi oo ah in 24 kulan ay ku badisay Anfield, waxaana ay u socotay kulankeedii 25aad. Serie A-da Talyaaniga, ciyaarta dhaaftay ee aadka loo sugayeyna waxa ay noqonaysayba midii u dhaxaysay Juventus iyo Atalanta, oo Atalanta waxaa lagu marti qaaday istaadiyaha Allianz iyo magaalada Turin. Sidaasi oo ay tahayna Ronaldo waa dadaalay xalay oo waxa uu gool u bedelay laba rigoore oo ay heshay Juventus, laakiin Atalanta iyadana ma liidan oo barbardhac 2-2 ah ayayba ku soo dhammaatay ciyaartaas. Ciyaarta kale ee ka dhacaysayna horyaalka Serie A-da Talyaaniga waxa ay noqonaysay midii u dhaxaysay Lazio iyo Sassuolo, oo 2-1 waxaa ku badisay kooxda Sassuolo, halka Brescia iyadana guuldaro 3-0 ah ay ka qaabishay kooxda Roma. Barcelona iyadana waxa ay ku jirtaa dagaal iyo hirdan adag oo ku qotonta sidii ay u dabagaari lahayd Real Madrid oo ilaa iyo haatan lala yahayba koox jillaafta. Barcelona iyadana ma xuma oo waxa ay muujinaysaa sida ay ugu go'an tahay hankeeda horyaalnimada La Liga Spain ee xilli ciyaareedkan, waxaana ay la ciyaartay kulan ka tirsan horyaalka La Liga Spain kooxda Real Valladolid. Waxaase ay ahayd ciyaar ay ilgooni ah ku hayeen bulshada ku nool caalamkan, oo isla daqiiqadii 15aad ee ciyaarta goolka keliya oo ay ku dhaaftayba Real Valladolid kooxda Barcelona waxa uu ahaa mid ka yimid Arturo Vidal, oo Lionel Messi ayaaba farta ka saaray isaga oo jooga linayada, halkaasi ayuuna ka tuuray darbahaadsan.
Realmente de dos le pega Vidal. ¡Gol! Del Barça en el 15.
Lionel Messi ayaana noqdayba laacibkii ugu horeeyey ee ka ciyaara horyaalka La Liga Spain tan iyo Xavi 2006dii caawiya ka noqda 20 gool. Sidoo kale waxa uu noqday laacibkii ugu horeeyey ee ku lug yeesha wax ka badan 20 gool iyo 20 caawin horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub tan iyo Thierry Henry 2002, 2003, markaasi uu ku lug yeeshay 24 gool iyo 20 caawin horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska.
Oo Magic Messi halkiisii ayuu ka sii wadaa mucjisadiisii kubadda cagta. Markanna haddii aan u weecanno xagga iyo wararka, kooxda Manchester United ayaa u soo bandhigtay kooxda Inter Milano adduun lacageed gaaraya 58 milyan si ay u hesho difaacooda Milan Skriniar. Manchester City, Real Madrid iyo Bayern Munich ayaa sidoo kale aad u xiisaynaya laacibkani reer Slovakia, kaasi oo si maldahan u sheegay in xagaygan gebi ahaanba uu isaga tagi doono kooxda Inter Milano. Laakiin haatan United waxa ay hordhigtayba kooxda Inter Milano 58 milyan oo ay ku doonayso difaacani aadka u adag, halka AC Milano ugu dambayntii ay sheegtayba inay xiise u qabto weeraryaanka Real Madrid ku fashilmay ee Luka Jovic, sida ay qorayso Mundo Deportivo. Xidiga reer Serbiya ayaa la filayaa inuu ka tago Los Blancos xagaygan kadib markii uu dhaliyay keliya laba gool 25-kiisii kulan ee ugu horeysay kooxda. Si kastaba, Milan ayaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysato fursaddan u soo bannaan dhacday. Kooxaha Chelsea, Leicester City, Napoli, Inter iyo Juventus ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in laacibka 22 jirka ah ay aad u xiixiisaynayaan. Kooxda Barcelona iyadana waxa ay ka fiirsanaysaa in dalab wadajir ah ay ka gudbiso xidigaha Tottenham ee Ryan Sessegnon iyo Tanguy Ndombele, sida ay qortay jariiradda The Star. Labadani ciyaartoy ayaana ku dhibaatoonaya dhinac kastaba kooxda Tottenham oo waxa ay ka waayeen booska joogtada. Tottenham ayaana laga yaabaa inay tixgeliso dalabka ugu imaan doona Ndombele, laakiin waxa ay diyaar u yihiin inay diidaan xiisaha Sessegnon oo maxaa yeelay waxa ay aaminsan yihiin in mustaqbal ifayaba uu ku leeyahay laacibkan waqooyiga London. Intaasi ayaan ku gabagabaynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.